Waayahaa, khiyaarta nala socota, soo dhowaada mar kale meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha Disembar sanadka 2025. Waa tibinta labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show. Dowladda Bakistan waxa ay ka faa'iidaysanaysaa isbedelada ku dhacaya siyaasadda madaxweyne Trump, iyadoo Islaamabad ay furtay baal cusub oo diblomaasiyadeed oo ay doonayso in ay ku dhabarjabiso waddanka Hindiya. Haddaba qorshaha la yaab kale ee dowladda Bakistan ay bannaanka soo dhigtay maxaa laga yaqaanaa? Warbixin aad iyo aad ashqaraar u leh uu qoray wargeyska The Foreign Policy oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dibadda ayaan idinla wadaagayaa, khiyaaray, oo ku saabsan iskaashi loo arko inuu caqabad ku noqon doono dalalka Shiinaha iyo Hindiya oo ay Bakistan la furayso dalka Maraykanka. Markan Bakistan ma ka maarmaysaa dowladda la yidhaahdo Shiinaha? War baan arrintaa idinkaga hayaa oo aan ku eegi doonaa dhigaalka uu wargeyskan sameeyey. Dhinaca kale, nidaamkii Israa'iil ahaa mar kale ayuu bahdilaad ku samaynayaa dowlad Carbeed. Jordan waxa ku dhacaya lama malaysan karo. Khubarada militarigana waxay leeyihiin tani waxay u muuqataa in Carabta meel fagaaro ah geed lagula xiray. Haddaba Israa'iil ayaa maanta ku dhaqaaqday dhismaha gidaar weyn oo ay ka dhisayso xuduudda dhulka ay Falastiin ka haysato ee xiga dhinaca iyo waddanka Urdun. Dhismahaasi ayaa gaari doona ilaa iyo 500 oo kilomitir, waxaana ujeeddadu ay tahay, baa layidhi, in looga hortago dhaqdhaqaaqida tahriibinta hubka, sida ay tilmaameenba Israel. Hase haatee khubarada militariga dowladda Urdun waxay leeyihiin tani waa ceeb iyo fadeexad Carabta haysata, mana aha in laga aqbala Israel. Maxay tahay walaaca laga qaba Iiraan oo derbigan loo dhisayo? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Sidoo kale intaan barnaamijkan joognay, khiyaaray, arrin kale oo naxdinla ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah ninkii Falastiiniyiintu ay ku hanweynaayeen oo la odhanaya haddii ninkii Maxamuud Cabbaas ahaa meesha laga saaro, waxa uu awoodi karayaa inuu Falastiiniyiinta isku keeno, ee xabsiga ugu jiray Israel, Marwaan Barquuthi. Waxaa hadda lagu gorgortamayaa waa la dilayaa iyo lama dilayo. Warbixin uu qoray wargeyska Ra'yulyoom ayaan idinla wadaagayaa oo markii ay soo baxdaba aad la yaabi doontaan waxa meesha yaalla. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faaqidaadan kuugu hayaa. Khiyaaray, soo dhowaada. YouTube-ka kusoo biira oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, like saara, saaxiibadiina la wadaaga qaybta hoose ee faallada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dalkii ahaa Bakistan, sidaad la socoteen, wacdaro ayuu ka dhigay dagaalkii bishii May 40 maalin socday oo uu la galay wadanka Hindiya, kadib markii lasoo riday diyaaraddii casriga ahayd ee Rafale oo ay ku dhaaranayeen warshadaha wax soo saarka wadanka Faransiiska. Tallaabadaasi waxaa sabab u ahaa markii diyaaradda ay Shiinuhu sameeyeen ee J-10 la yidhaahdo ee uu ku xiran yahay gantaalka BL lagu soo riday diyaaraddaasi. Hase ahaatee dunida ayaa markaasi indhaha ku qabatay awoodda ciidamada Bakistan ay leeyihiin, waddankan oo ah mid leh kuna gaashaaman hubka nuclearka. Hadda isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa ku dhacaya, laakiin khubarada qaar ayaa ku tilmaamaya in Bakistan ay la soo baxday siyaasad furfuran oo Trump mararka qaar u muuqan karayaba in lagu sasabayo siyaasaddiisa amuuraha dibadda, maadaama markii hore uu Hindiya aada u taageersanaa, Bakistaanna dhinaca Shiinaha ay kaalmo ka helaysay. Hadda Hindiya iyo Maraykanku waa kala dhaqaaqayaan sababo la xiriira in dowladda New Delhi ee Narendra Modi uu hogaamiye laga furfuri waayo Ruushka Iyo iibsashada shidaalka Moscow, taas uu Maraykanku u arkay in ay Hindiya taageerayso dagaalada ka soconaya wadanka Ukraine, maadaamaay iibsanaysa badeecadda Shiinaha. Marka arrimahaasi la isku geeya, Bakistan halkan waxay kasoo dhex saartay faa'iido ballaaran oo ku saabsan mustaqbalkeeda siyaasiga ah. Iyadoo Shiinaha haysata ayay doonaysaa Trump in ay dhinaca kala hayaan. Warbixintan waxaa qoraya wargeyska The Foreign Policy oo ka faallooda siyaasadda amuuraha dibadda. Waxa uu leeyahay hordhaca warbixinta: xiriirka Maraykanka iyo Pakistan oo muddo dheer muran iyo kalsooni la-aan ba'an soo maray, haatan waxa uu galayaa marxalad cusub. Maamulka Donald Trump oo horey Bakistan ugu eedeynaya inay taageeraan kooxa xag jir ah ayaa u muuqda mid dib u qiimeynaya muhiimadeeda istaraatiijiga ah. Bakistan dhankeeda waxa ay qaadaysaa ololo diblomaasiyadeed oo isku dhafan si mar kale ay u hanato laabta Washington, ayuu leeyahay wargeyskan. Bakistan waxay adeegsanaysaa, baa la leeyahay, dabacsanaan diblomaasiyadeed oo lagu hodayo madaxweynaha wadanka Maraykanka, sida ay doodan u dhigaan. Waxaana ay adeegsanayaan dhawaaq madaxda Bakistaaniyiinta maalmihii ugu dambeeya laga dhurayay oo ku saabsanaa ammaanta Trump inuu yahay nin u qalma abaalmarinta nabadda adduunka uu horey u raadinayay, inuu yahay nin nabad ka shaqaynaya, inuu yahay nin siyaasadiisu ay cadcad yihiin, inuu yahay nin wadamo fara badan colaado ka taagay, joojiyey. Arrimahani waxay noqonayaan mid laabta Trump u fiican, buu leeyahay wargeyska The Foreign Policy. Marka la fiiriyo laakiin, Trump nin ay ka qaldan tahay xisaabta diblomaasiyadda ma aha. Marka gees kasta laga qiimeeyo, Bakistan waxa ay u furaysaa dhankiisa helitaanka macdanta naadirta ah ee wadankaasi ay doonayaan, waa Maraykanka. Arrimaha baaritaanka shidaalka iyo tamarta ee Washington u aragto mid aad iyo aada ugu wanaagsan wadankaasi. Macdanta Bakistan ay haysato ayaa waxaa loo arkaa inay kaga faa'iidaysanayso, waa Maraykanka ee ama uga faa'iidaysanayo isku dheelitirka waxyaabihii uu Shiinaha ka heli jiray ee ahayd macdantii naadirka ahayd ee warshadihiisu ay ku shaqaynayeen. Arrimahan marka la fiiriyo, waxay caqabad ku noqonayaan, baa la leeyahay, dowladda Hindiya oo isku arkaysay in Maraykanka ay u tahay midda ugu weyn ee muhiimka u ah gobolkaasi. Haddaba Genaraal Caasi Muniir iyo weliba ninka wadankaasi hogaamiya, waa Bakistan, waxay hadda arkayaan fursado waaweyn oo gobolkaasi koonfurta qaaradda Aasiya ay uga noqon karaan xidig halkaasi ka shidan oo Washington ilayskiisa laga arkaya, sida diblomaasiyiintu ay ku doodayaanba. Bariga Dhexe aan ku keeno kana soo kaxeeya koonfurta Aasiya. Nidaamka Israel waxa ay maanta ku dhawaaqeen inay dhisayaan gidaar loogu talagalay amniga oo la xijin doono dhinaca wadanka Lubnaan. Arrintan ayaa wasiirka amniga Israel ee Katz lagu magacaabo waxa uu leeyahay ujeeddadu waxay tahay in aynu ku sugno amnigeenna iyo xasiloonideena, waxaana halkan lagu soo gabagabaynayaa goodintii iyo weliba handidaadii ka imaanaysa, buu leeyahay, dowladda Iiraan, sida uu dooda u dhigay. Laakiin khubarada Jordan ka soo jeeda waxay leeyihiin tani waa bahdilaadii ugu dambaysa oo Carabta ku dhacaysa marka la fiiriyo sida ay hadda wax u soconayaan. Haddii aan eego marka wargeyska Ra'yulyowm, waxa uu leeyahay Israel waxa ay bilowday dhismaha qaybta hore ee gidaarka amniga ee la xijin doona, baa layidhi, guud ahaan xadka ay la wadaagaan Jordan, sida ay ku dhawaaqeen wasaaradda amniga Israel. Gidaarkan cusub ayaa waxa uu dhirir ahaan gaari doonaa ilaa iyo 500 oo kilomitir oo xiriirsan, baa layidhi, laga soo bilaabo koonfurta buuraha Golan ee la haysto ilaa lasoo gaaro Halud Samar oo ah waqooyiga Pilaad Ilaad, magaaladaasi lagu magacaabo oo Israel ay u dhiseen in lagu dalxiiso. Waa meeshii, haddii aad xasuusan karaysaan barnaamijyadii aan sii daynay, kooxda Xuutiga ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn cardaadiqada uga dhigi jireen. Wasiirka wasaaradda amniga ee Israel Katz ayaa yidhi ilaa iyo 80 kilomitir ayaan ka bilaabi doonaa dhismahan, waxaana ku bixi doona lacag 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka gaaraysa. Ujeedadana waxay tahay, buu yidhi, in looga hortago Iiraan inay halkaasi soo geliso hub iyo weliba in ay Daanta Galbeed ku daabusho waxyaabaha ay doonayaan. Waxaan u malaynayaa derbi baa la dhisayaa, maxaa macnaahay leedahay? Macno ka weyn baa meesha yaalla derbiga. Waxaa meesha ku jira.
Maalmihii ugu dambeysa dowladaha Carbeed dooday wadeen, Sacuudiga ka mid a, Qatar baa ka mid a. Doodahaasi waxay ahayd in aanay geli doonin heshiiska caadiyeynta diblomaasiyadda Israel iyo wadamada Islaamka iyo Carabta haddii aan la aqoonsan dowlad Falastiina oo caasimadeedu ay noqonayso Qudusta Bari, xuduudihii 1967-diina loo celin doono. Laakiin si taasi loo soo gabagabeeyo, Israel gidaarkan ayay dhistay, waxaana ay tiri warkaasi halkan ayaa la isaga hilmaamaya. Shalana waxaad ogeyd waxa ay yidhaahdeen meesha xuduudda qadka jaallaha ah ee Qasa ayaa noqon doonta xadka cusub ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, taasoo marka ka dhigaysa Carabta markay hadlaanba Israa'iil inay ficil qaadayso, ujeeddadu ay tahay nin xoog leh baa talinaya. Laakiin quburada ee ka soo jeeda Lebnaan waxa ay leeyihiin tani waxay tahay wax aan la aqbali karin oo Carabta ayaa ku fadeexoobaysa. Waxan khabiirka amniga ka faallooda ee ka soo jeeda Jordan, ninka la yidhaahdo Jalaal Al Cabaadi, waxa uu leeyahay Israel arrimo farsamo waa ay ka weyntaa waxa ay tilmaamayso, laakiin tani waa bahdil. Ujeeddaduna waxay tahay dhulkii Carabta in si rasmiya loo qaato, duubaboyntii Carbeed iyo boqoradii oo qasriyadooda iska dangeeya. Waayahay, taa markaan halkaasi ku dhaafo, dhinaca wararka ayaan kusii soconayaa ee caawa xiisahooda uu aada u wen yahay. Ninkii ahaa Marwan Barquuthi oo wadahadalada Falastiiniyiintu ay ku darayeen waa in la soo daayo, Israa'iilna ay lahayd maya, lama soo daynayo. Hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu gorgortamayaa ma noolaanayaa mase waa la dilayaa. Sidaas waxaa qoraya wargeyska Ra'yulyoom oo qoraal editorial ah oo maanta ay baahiyeen ku tilmaamaya in xiisadu ay sii culus tahay. Ninkan haddii aan si guud kuu fahansiiyo, Fataxuu ka tirsanaa, waxa uu la shaqaynaya Carafaad. 2002-dii ayaa la xiray. Waa nin siyaasad ahaan miisaan leh, waa nin dunida si furfuran ula dhaqmi karo, Falastiiniyiintan labada dhinac kala fadhisa ee ishaystana isku keeni karaya haddii Maxamuud Cabbaas uu meesha ka baxo. Ninkan waxaa loo arkaya hogaamiyaha mustaqbalka in la diyaarin karayo, laakiin hadda warar baa soo baxaya. Wargeyska warbixintiisa marka wuxuu leeyahay waxaa isi soo taraya walaaca laga qabo badbaadada hogaamiyaha reer Falastiin ee maxbuuska siyaasadeed ah, ninka lagu magacaabo Marwan Barquuthi, kadib markii qoyskiisu ay heleen wacitaan aan la garanayn oo la sheegay in si weyn hadda xabsiga loogu jirdilo, dhibaatooyin xunna loo geystay oo dhaawac ah, taas oo muujinaysa in noloshiisu ay halis ku jiraan. Ururada u dooda xuquuqda maxaabiista ayaa soo jeedinaya caalamku inay ka baxayaan ninkan xabsiga uu ku jiro, islamarkaana laga saaro tacadiyada uu wajahayo. Ninka lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir oo amniga qaabilsan ayaa hore u sheegay in ujeedada ugu weyn ee la xiriirta ninkan in la jir dilo ay la xiriirta baa layidhi tacadiyadii uu hore u geystay. Sanadkii 2002-dii ayaa xabsiga la dhigay, waxaana haatan muuqanaya in dhibaatooyin xoogan loo geysanayo. Ninkan ayaa la soo baxay siyaasad furfuran isagoo xabsiga ku jira, saameyntiisana iminka waxay u muuqataa inay ballaaran tahay. Qoyskiisa taleefanka loo soo diray qof maxbuusa ayaa la soo hadlay, waxaana uu leeyahay ninkan dhaawac adag ayaa soo gaaray, maalin kastana waa la jir dilaa, raashin fiicanna lama siiyo, waxay u eg tahay nolosha in la dhaafin doono. Laakiin dhinacyadan Falastiiniyiinta xataa waxay leeyihiin walaacan waa nagu sii kordhaya. Israa'iilna ma jiraan war ka soo baxay, caalamkana jooqa iyo jaaq midna lagama hayo. Ikhyaaray, tabinta labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Showna intaa ayaan ku eebayaa. Hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Nabaadiino.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar